السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا كلية كلام كولج لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت. أنا معلم اللغة العربية في هذا المعهد. نأخذ درسا يتحدث عن الضمائر في اللغة العربية. كما ترون في هذا الدرس يتحدث عن هم، هما، نحن. Halkan waa kuliyadda Kalaam College. Waxaanu qaadanaa cashar ku saabsan damaa'ir. Damaa'ir waa waxa magacyaalada. هذا الدرس تشاهدونه في البث المباشر عبر الفيسبوك واليوتيوب. Waxaa insha Allah casharkaa markaan akhriyo su-aashaas, jawaabta commentka waxaan kusiin doonaa qadar 3 sakin ama 3 ثواني, oo isku dayi doontaa jawaabta inay soo siisid insha Allah. Waayo, waan bilaabayaa. Hum waa maxay? Waa ayaga, waa dad fara badan baad ka waramaysaa, laakiin dadka faraha badan kulama joogaan, way kaa maqan yihiin. Huma waa labadooda, marka labadan qof kulama joogaan, way kaa maqan yihiin. Naxnu waa annaga, dad fara badan baa hadlaya, annaga ayidha, annaga. Waay, su-aasha koowaad baan akhriyayaa. Marka jawaabta adaa sheegi doona, commentkeeda kula soo wadaagaya. 3 sakin baan ku siinaya, 3 sakin baan ku sugaya, kadib waan ka shaqeynaya. Haddaba diyaar ahow. Ta koobaad: ayna Khaalidun, Khaalid mee? Wa Caliyun ya Cali? Meel bannaan. Fii waxay joogaan alxadiiqati, beerta. Ma waxay gelaysaa hum, huma, naxnu? Hum waxa weye dadkaa faraha badan leh, ayaga. Humaa labadooda, naxnu annaga. 3 sakin baan ku siinayaa. Waan bilaabay. Isku day hadaba inaad kasoo jawaabtid, commentiga igu soo sheegtid. Kow, laba, saddex. Waan ka shaqeynayaa. Ta gelaysaa waa maxay? Aan eego. Ayna Khaalidun wa Khawla? Khaalid iyo Khawla, cafwan, ayna Khaalidun wa Cali? Khaalid iyo Cali maya? Bal hadda koolada soo qaadayaan ku eegaya. Hum ayagu waa dad fara badan, taas waa qalad. Humaa labadoodu, marka humaa ayaa saxa. Halkaa maxay jawaabtu noqonaysaa? Cafwan, huma tii jawaabtu noqotay taas waaye. Talabaad baan imanaya haddaba. Waxaa lagu yidhahday: ayna atulaab, ayna maye atulaabu, ardaydii? Meel bannaan. Fii waxay joogaan alfasli, galaaska. Ayna atulaab, ardaydii maye? Fii waxay joogaan alfasli, galaaska. Haddaba teebaa gelaysa? Ma hum baa gelaysa, ma humaa baa gelaysa, ma naxnu? Commentiga kusoo wadaag. 3 sakan baa ku siinayaa. Kow, laba, saddex. Waaye, ta gelaysaa waxa weeye hum ayagu. Haddaba xaggana soo qabta tan. Hum ayagu. Waay, haddaba aan isku macneeyo. Ayna tulaab, ardaydu maye? Hum ayagu fii waxay joogaan alfasli, galaaska. Waay, ta ku xigtaan imanaya. Ayna halkeebaad antum idinku aad joogtaan? Dad fara badan baa la weydiiyey markaas, telefoon baa lagula soo hadlay. Ayna antum, halkeebaad joogtaan idinku? Maxay yidhahdeen? Meel bannaan. Fi lbeyti, guriga. Markaa ma waxaa gelaysa hum ayaga, humaa labadooda, naxnu annagu? Waxaan ku siinayaa muddo 3 sakana. Isku day commentigeed ugula soo wadaagtid. Kow, laba, saddex. Waaye, ta saxda waa maxay? Naxnu annaga ayay galaysa. Naxnu annagu. Haddaba balan maxaan ku qoray? Naxnu, naxnu. Haddaba aan isku macneeyo. Ayna antum, idinku halkeebaad joogtaan? Dadkaa faraha badan laa la weydiiyey. Naxnu annagu fi albeyti, waxaan joognaa guriga. Waay, waxaanu imanayaa su-aasha ku xigta ayaanu imanaya haddaba. Ayna maye, ayna alawlaad, ayna alawlaadu, ayna alawlaadu, caruurti maye? Meel bannaan. Fii waxay joogaan almalcabi, garoonka. Markaa ma waxaa gelaysa hum ayaga, humaa, naxnu? Commentiga nagu soo sheeg. Kow, laba, saddex. Waxaa gelaysa ayna alawlaad, hum baa gelaysa. Hum baan imanaya haddaba. Hum, cafwan, hum. Waaye, ayna alawlaadu, caruurta maye? Hum ayagu fii waxay joogaan almalcabi, garoonka. Ta ugu dambaysaan waxaan imanaya tashanaad, cafwan. Ayna antumaa, labadiinu halkeebaad joogtaan? Laba qofaa toos loola hadlay. Ayna antumaa, labadiinu halkeebaad joogtaan? Markaa maxay yidhaahdeen? Meel bannaan. Fii waxaan joognaa aljaamicati, jaamacadda. Fi ljaamicati, jaamacadda joognaa. Marka bal isku day inaad jawaabta sheegtid. Waxaa gelaysa hum, huma, naxnu? Commentigaan ku sugaya insha Allah. 3 second isku day. Waayahay, kow, laba, saddex. Waxay gelaysaa huma, cafwan, ayna antuma, naxnu bay jawaabta noqonaysaa. Cafwan, Naxnu weeyaan. Ayna antumaa, labadiinu halkeebaad joogtaan? Naxnu anagu fii waxaan joognaa aljaamicata, jaamacaddaan joognaa. Waayahay, haddaba su-aasha ugu dambeysa ayaan imanaya. Su-aasha ugu dambeysa maxay sheegaysaa? Commentiga ayaa kusoo sheegi doontaa insha Allah. Taa kama shaqeynayo, idinkaan ii daynaya insha Allah. Ayna maye adabakhaani, labadii kuug maye? Meel bannaan. Fii waxay joogaan almadbakhi, madbakha. Ayna maye adabakhaan, labadii kuug? Meel bannaan. Fii waxay joogaan almadbakhi, madbakha. Ma waxa gelaysa hum iyo naxnu? Taas anu kama shaqeynayo, idinkaan ii daynaya. Haddaba mar ayaan soo dulmaraya insha Allah. Saddexda kelmadaynu kala faa'iidaysana waa maxay? Waa damaa'irka luqadda carabiga. Waa maxay? Hum, huma, naxnu. Waa maxay? Ayna Khaalid? Ayna Khaalidun wa Cali? Huma fi alxadiiqa. Khaalid iyo Cali maye? Waxay joogaan beerta. Ayna tulaab, ardayda maye? Hum ayagu, dad fara badan weeyaan, fi lfasli, galaaskii joogaan. Ayna antum, idinku halkeed joogtaan? Naxnu annagu weeyaan macnaheeda. Fi lbeyti, gurigaan joognaa. Ayna alawlaad, awlaadu, caruurtii maye? Hum ayagu fi malcab, garoonkii joogaan. Ayna antumaa, labadiinu xaggeed joogtaan? Naxnu annagu fi ljaamicati, jaamacadda. Ayna dabaakhaani, labadii cook maye? Meel bannaan. Fi lmadbakhi, madbakha ayay joogaan. نقرأ هذا الدرس في المرة الأخيرة باللغة العربية. كنا نتعلم الضمائر باللغة العربية، خاصة ثلاث كلمات. الكلمة الأولى هم، حينما تتحدث عن جمع غائب، هما شخصان لكن هذان الشخصان مش موجودين، غائبين. نحن حينما تتكلم أنت وأشخاص أخرى موجودون، تتكلمون عن أنفسكم، تقولون نحن. أين خالد وخولة؟ هما شخصان، شخصان غائبان. الجواب يكون هما في الحديقة. أين الطلاب؟ هم في الفصل. أين أنتم؟ إذا سألت أناس كثير أين أنتم عن مكان وجود، المكان اللي يكونون متواجدين. نحن في البيت. أين الأولاد؟ هم في الملعب. أين أنتما؟ شخصان. نحن في الجامعة. Taa ugu dambeysa waa laylis, adaa soo jawaabaya. Ayna الطباخان؟ Meel bannaan. في المطبخ. Saddexdaa mid baa gelaysa: هم، هما، نحن. وصلنا إلى ختام هذا الدرس، أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا. أنا معلم اللغة العربية، اسمي عمر عبد عمر. نأخذ فصول جديدة لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت. شاركونا آراءكم في التعليقات في أسفل هذا الفيديو، وإلى أن نلتقي درس آخر، أترككم برعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.